Bismillaah, waa mahadsantahay weriye Cabdirashiid, adiga iyo TV-ga qaranka fursadda aad ay siiseen anigoo joogo Ingiriiska. Dhammaan waa salaamayaa asxaabta sharci yaqaanada kula jooga. Xaqiiqdii dadkeenu way iska dhibaataysnaayeen ilaa 50kii sano, 55kii sano u dambeeyey. Ma aysan fahamsanayn ama wax badan kama fahamsana nidaamka doorasho ee ah qof iyo cod. Laakiin un doorashooyin jujuuba iska jiray oo ama tii Maxamed Siyaad ha noqoto ama ha noqoto wixii ka dambeeyey, for example xilligii UNOSOM oo doorashooyin la sameeyey, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa siyaabo badan oo kala duwan ay soo mareen oo aan maaragtay qurux badnayn xaqiiqdii. Marka waan rajaynaa insha Allah in wacyigelin ay samayn doonaan guddiga doorashooyinka ee madaxweynuhu uu magacaabay. Guddiga doorashooyinka madaxweynuhu uu magacaabay waan rajaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo maaragtay ay wacyigelin badan sameeyaan. Doorashadan qof iyo cod xaqiiqdii waxay dan u tahay bulshada Soomaaliyeed, waana qofka waxa uu ugu horeeyo ee uu go'aan ka gaari karo inay tahay mustaqbalkiisa fog, inuu go'aan ka gaari karo, uu ku aamini karo qofka uu rabo. Laakiin hadda waxaa jirta qaab dadban oo ay wareeg dheer soo marayaan oo aan maaragtay xaqiiqdii go'aan laga gaari karin mustaqbalkaaga cidda ku mathalaysa. Waa fududahay xaqiiqdii, waa software. Waxaana la jooga dad ka wada yimid adduunka afartiisa gees, waana uga qayb galaan dalalkooda si electroniga. Aniga for example markaan kasoo qaato, waxaan haystaa dhalasho Norwegian, haddana Ingiriiskan ku noolahay. Marka aan ra'iisul wasaaraha Norway aan dooranayo, waxaan ku tegayaa, waxaa la iisoo dirayaa oo dariska laigu soo dirayaa haddii la yidhaha form software ah. Meesheedaasaan ka buuxiyaa maadaama aan ahay muwaadin Norwegia Soomaali. Meesheedan ka buuxiyaa, waxaana u diraa online 2 maalin ka hor maalinta doorashada dhacaysa ama 3 maalin ka hor. Yaan xaq u leeyahay inaan buuxiyo formkaas, aan doorto qofka aan rabo oo meeshaas dalkaas ka noqonaya prime minister. Kadib waxaa la dooranaya 2 maalin kadib dalka gudihiisa waxaa ka dhacaya doorashadii saxda ahayd. Waa la iswaafajinaya. Marka anigoo dibadda jooga oo 2 maalin ka hor iga inaan codeeyo iyo kii maanta codeeyey, automatic caawa lasoo jeedinaya cidda ku guulaysatay, codkaygina wax saasuu ku gudbayba. Marka waa uga qayb geli karnaa, waana wax fudud, waa software. Hadba waxay ku xiran tahay guddiga doorashada qaabka ay u manage gareeyaan hawsha loo igmaday ee culayska badan. Xaqiiqdii waa culays badan tahay shaqada loo idmaday, waana tiro badan tahay. Way fiicneed inay iyaguna intay isfurfuraan ay wakiilo ka samaystaan deegaanada iyo gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda ay ku nool yihiin hadda ay joogaan intaba, inay wakiilo ka samaystaan shaqada u fududeeya si ay maaragtay mar isula jaan qaadin. Waqti yaraa haray, waxaa la yidhi waa la codaynaa, waxaa loo codaynaa qof iyo cod, yaa la rabaa in loo gudbo doorashada soo socoto. Waxa harayna waa saac waqti yar saan qiyaasayo. Marka qayb IT ah oo haddii dibadaha loo baahan yahay ka caawisa inay helaan kow, marka hore inay asxaabtii ay helaan oo marka hore ay diyaariyaan sharuucdii asxaabtii ay wax ku dooran lahay laguna dooran lahay inay helaan, kadibna ay u gudbaan golayaashii deegaanka iyo gobollada. Muhiimadda waa inay kow dhaqaaqa ugu horreeya waa in la helaa horta asxaabtii saddex xisbiya la dooran doono iyo maxaa la yidhahdaa qolada kale maxay ahayd ururadii. Waa mahadsantahay Cabdirashiid Rashka. Taladuba waa badan tahay xaqiiqdii, looyaraduna hadda tala fiican ay bixiyeen. Guddiga doorashooyinka waxaan dhihi lahaa aniga marka ugu horreysa inay sameeyaan horta budgetka ay ku shaqayn lahaayeen. Marka ugu horreysa dhaqaaqa xoogaa financialka wax ka fahmaa, waa inay helaan budgetka ay ku shaqayn lahaayeen automatic sida ugu dhaqsiyaha badan inta lagu jiro January haddii la yidhahdo, inay samaystaan, diyaarsadaan budgetkii ayagoo ku base garaynaya maxaa la yidhahdaa dalkoo dhan intii la awoodi karo. Marka dowladdan waa iska ognahay inay dhaqaalaha xaalkiisa waa la soconaa, laakiin ugu yaraan inay budget helaan kow. Ta labaad ay u gudbaan qaabka xisbiyada loo samaynayo, ilaan xisbiyaa la yidhi wax lagu dooranaa, waxaa la rabaa weli waa la kooba, saddex xisbiyaa la yidhi, taas inay u gudbaan. Doorashadan dowladaha hoose iyo systemkan maxaa la yidhahdaa councilada wax weyn maaha, taas waxaa ku filan maamulada jooga, ama ha noqoto stateyada ama ha noqdaano Banaadir ama ha noqoto Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cid walbay tahay waxaa ku filan dadka jooga maamulada ayaa ku filan qaabkay u manage garayn lahayn, just inay fariimo siiyaan. Laakiin iyaga waxaa laga rabaa waxay tahay doorashadii guud ee qaranka inay u diyaar garoobaan, budgetkana ay diyaariyaan, baahidoodana ay soo qortaan, shaqaalo badan ayna u baahan yihiin iyo wacyigelin badan, meediyaha ay isticmaalaan inta badan, guddi ay u sameeyaan meediyaha wacyigelin ka sameeya, inay isticmaalaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka jira, inay laftirkooda wacyigelin ay u dhiibaan si ay u isticmaalaan iyaguna wacyigelinta. Marka guddiga waxaan ku dhiirigelinaa marka hore inay diyaaraan qaabkii doorashada guud ee asxaabta. 30 50 xisbi ku dhawaada iska nin walba uu iska sheegtay, hadda magacyo badan oo xisbiyaha jira.
Xisbi waa la tilmaamaa hadda madaxda ay dalka ka talisa ay leeyihiin, kuwa lamida howlo ayagoo kale oo soo madax soo noqdo waa jiraan, xisbiyay leeyihiin. Marka waxaasay u kala shaandhayn lahayn ayagu inay ka shaqeeyaan. Inta dowladaha hoose iyo hawshan diiwaangelintana waxaaba ku filan maamulada jira, marka inay qaabkaas u kala qaataan shaqada. Laakiin tan ugu horreysa waa inay horta marka hore budget ka samaystaan ay ku shaqayn lahaayeen sida ugu dhaqsiya badan. Kolley waa filan rag shaqaalaha oo rag muhiimaha ku jiray guddiga oo aan aqaano, asxaab aan ahayn oo soo wada shaqaynay. Marka waan rajaynaya inay ku guuleysan doonaan, samayn doonaan budget iyo inay kala qaadi doonaan shaqada.